Cuntooyin magaalada ka duwan aanu sameynaa. Waxaanu khaas gaar ahaan sameynaa cuntooyinka Mexicaanka, tacoska iyo cuntooyinkaasaanu sameynaa. Burgerka magaalada ugu macaanna annagaa sameyna.
Gaarigan guuraya ee agteeda yaalla ama iga dambeeya aad u jeedaan waa maqaaxi. Waa gaari gudihiisa ka dhex samaysan tahay maqaayad oo lagu iibinayo cuntooyinka fudfudud. Saacaddan la taagan yahay waxa uu gaarigani ku baakiman yahay ama maqaayadan gaariga ah ay taallaa xaafadda Buulaxuubey, gaar ahaan Macruuf. Waxaa lagu iibiyaa cuntooyinka fudud sida jibsiga, shuwaarmada, burgerka, biitsaha iyo weliba chickenka noocyadiisa kala duwan iyo cabitaano aad u macaan badan oo casri ah. Maqaaxidaani cuntooyinkeeda dadka waxay ka soo dalbadaan qaab online ah, halka dadka qaar kalena ay goobta markaasi ay gaariga u yaalla ay intay yimaadaan ay uga dalbadaan, halkaasna ay ku cunaan. Qaar kalena qaab online ay usoo dalbadaan, xaafadahooda ayaana loogu geeyaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhoweynayaa Ganacsi TV. Waxaan ahay mulkiilaha maqaayadda Feed Me. Waana maqaayadda keliya ee nashqadan oo gaadhi cuntada lagu dhex sameeyo oo magaalada Muqdisho ka jirta. Fikraddan waxay ku timid badanaa markaad wax rabta inaad isku daydo, waxaa fiican waxa magaalada ka jira wax ka duwan inaad keento si ganacsigaagii oo unique ku noqdo. Locationkan hadda yaallaa, laakiin ciidahoo kale ama maalmaha oo jimcayaashoo kale haddii lasoo dalbado waanu geynaa, si Daarasalaam oo kale iyo meelahaasaanu geynaa haddii lasoo dalbado, iyo xafladahoo kale maarag waa la geyn karaa. Cuntooyinka aadka dadku u jecel yihiin, cunto Mexican baan annagu gadnaa, tacoskaa ka mid a, burgerka magaalada ugu macaan annagaa sameyna. Sidoo kale lugaanu chickenka magaalada ugu macaan aanu sameynaa. Cabitaano gaara oo maqaayaddu leedahay aan magaalada meel kale lagu hayno waanu sameynaa. Jaamacadahoo kale iyo xafladahoo kale haddii la dalbado waa loo tegi karaa, dalabkana waa loo diyaari karaa. 500 oo qof, 600 oo qof, tirada doonta ha noqoto, waanu haqabtiri karnaa adeegyada noocaas oo kalea. Waxaa igu dhaliyey maqaayadihii baa magaalada ka batay, luuq walba shan maqaayadood baa ku yaalla. Sidaa laajligeed waxaan ku fekeray waxyaabaha oo magaalada ka socdana cuntadaa ka mida. Marka waxaan ku fikirnay wax ka duwan maqaayadaha inaanu keenno. Fikraddaasaa nagu dhalisay inaanu gaadhigan cuntada lagu dhex sameynayo aanu keenno.
Macaamiil, ku soo dhawaada maqaayadda Feed Me. Waxaa naga heli kartaa cuntooyin kala duwan. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah sida shawarma chicken, shawarma fish, burger fish. Waxaan kuu diyaarin doonaa marka aad soo dalbato, waxaan ku heli doontaa si dhaqsi ah.